Isma aysan bedelin. Anna caawa laygama dhaadhicinayo. Maxaa kuu saaray ina Cabdirashiidka weynbaarka weyn aad moodid sumal iyo sabeen meel lasoo dhigay, aad moodid sabeen meel lasoo dhigay. Ina Cabdirashiidow, waxba Xasan ha dhihin baa lagu darayaa. Xasan waa nin kale, meeshaan Hawiya iskale, Hawiyaana ka talinaya. Xasan waa nin kale. Waxaadan u dhihinin 2 sano extension ha loogu darana. Asagu hadduu haysto, asaga hadduu haysto, ha iskugu dara Xasan. Adugu waxba cid ku weydiinaysa male. Badda iibiyow, nimankii badda iibinayow, ma ogi hebelaa saxiixay, ma ogi nimankii lahaa ee shalay badda gadayow. Annaga waxba idinkama qorno. Wax allaale iyo waxaan idinka qorno Ilaahay unta lama arko. Aaway ninka la yidhaha Indhakorey? Habar yar iigu geeya Indhakorey, habar yar. Waxbaan kuu sheegayaa caawo, eraygaygaasna meel ku qoro. War iigu geeya Indhakorey iyo odagii ii sheeg, wuxuu ahaa kii fadhiya Kismaayo, Axmed wuxuu ahaa. Iigu geeya Axmed Madoobe, magacii baaba xataa iga lumay. Iigu geeya Axmed Madoobe Indhakorey. Indhakoreyo, mid baan kuu sheegayaa, habar yar. Mid baan kuu sheegayaa, habar yar. Anigu horta mar kasta madaxaad ii saaranta. Habeen inta meel aan kuu soo fadhiista dhingad allay kugu dhici mayso, laakiin waxbaan ku tusayaa. Wiilaan anigu habaryar u ahay ama shaksi anigu aan waarid u ahayna iyo shaksi aan simanahana labii ii kala yihiin. Qofka waaridnimada inaan ku tixgeliyo oo waaridka aan u ahay aan ku tixgeliyaan ugu jecelahay. Inuu yidhahdo caawa habaryartayaan meelaan ka mara aan waay inuu yidhaahdo ma jecli. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, maantay maalinaan ahayna waad iska waraysan doonaa haddaan maydka cafiya nala dhihinin. Shalay inaan Farmaajo markaad Xamar timid meel cidlaabaad ka joogtay, anna Xamar baan jooga, adna Xamar baad joogtay. Nimanka caawa heer waxaad gaartay inta lagu soo wad oo lagu keenay ee Xamar lagu keenay lagaa kala dhuuntay. Nimanka caawa adiga kuu durbaantumayaan waa nimankii shala ku lahaa adoo ina Farmaajo beri ka ah. Ninkii nimankii kulahaabay ahaayeen. Inaa Farmaajo buu la joogaa, anaa soo sheergareeyey bejkayga, anaa ka soo sheergareeyey. Nimankii kulahaa ina Farmaajo la joogay yuu ahaa? Odawaa iyo wuxuu ahaa iyo Mahad Fircoon buu ahaa. Nimankii ilaa Amnesty International oo diiday xuquuqul insaanka oo ka qaylisay bababababa, nimankii lahaabay ahaayeen. Anna waa ku ogaa inaad bannaan hotel aad deganayd oo inaad Farmaajo xataa lagu diiday inaad ag tagtid, inaad Farmaajo inaad ag jiiftidna nimanku ayagaa ku markhaati furay. Haddaba mid baan kuu sheegaya. Marka midaan kuu sheegaya waxay tahay, wiilasha Soomaaliyeed waa wiilal Soomaaliyeed, ilmihiinii qurbahay wada jiraan. Adiga midka ra-iisul wasaare ku-sheegaa Xasana boodhigaar bay u yihiin. Midaan caawa kuu sheegaya waxay tahay, nimanku waa nimankii shalay adigoon waxba haysanin oo ka soo tegay Gado oo yiri hubka waan dhigay kuma sabidanayay. Shalayna ma aysan waalayn, saakana ma ay fiyooba. Hadalku waa hadalkii, warku waa warkii, topic-ku waa topic-gii, wuxu waa wixii. Saakana adaa lagu gurbaantumaya, afkaaraha lagugu durbaantumayana waa adiga iyo wiilasha Mareexaan oo isdilaya, waa adiga iyo Axmed Madoobe inay nasalaan iska qaadan. Xasanna halkan wuxuu la fadhiyaa inuu yidhaahdo Hawiye Xamar meelaan ahayn kama talinaya. Wiilasha yararka ha baabi'inin. Mahad Fircoon, wiil yar oo wiilka yar ee sargaalka ah ee lagu yiri waa kuu yimid, wallaahi oo bilaahi inuu dilu geed yar iyo geed gaaban u saaray. Cawrunta kuu sheegaya, aniga kal iyo laab baan kugula hadlaya. Waxba kuuma hayaan oo wallaahi ah. Iigu geeya Indhakorey. Wax allaale iyo waxay ku hayaan iyo waxaad ka aaminaysid caaway ma jiraan. Wiilasha yararkaa ha baabi'in. Adna ultimo inay ku shirqoolaan bay rabaan. Ultimo marka ugu dambeeya wallaahi iyagaa ku shirqoolaya oo bilaahi iyagaa ku shirqoolaya. Ninka caawa aad u jeedid wejiga ay leeyihiin ee hanti annagoo dhan aan wada leenahay ii joojin diiday, adna kuu joojin diiday. Haddaad tale ka sugaysid Indhakoreeyow, habar yar, maalinaan maanta ahayn baan iska waraysan doonaa. Adugu halkaasaan kaaga baxaya.
Gobolka Gadana Masaari waa loo soo wadaa, waana la idin duqaynayaa oo wallaahiya anaa caawa runta idiin sheegaya. Indhakorayow, Beled Xaawo waa lagugu duqaynayaa. Etoobiyaan gar iyo gardaro waddankan waa mar gantaala waa ku dhifanaya. Dadkana ha baabi'inin. Etoobiyadaada la heshii, dalkaaga la heshii, dadkaaga wixii wax u qabanaya Kenyadaada la heshii. Xuduudaad ku taallaa, dhaqaalaad haysataa, dhaqaalahaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga isku soo jiid. Dadkaaga Xamar waxba kaama jiraan, wax allaale iyo waxba kaa jira lama arko. Nimanku waa nimankii shalay kulahaa filadaad ku jirtay. Waxaan u soo noqonayaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobow, adna waa ku salaamaya. Axmed Madoobow, adna hal cillad baa lagugu sheegay. Caawa ciladaada farahan kaa saaraya. Cilada lagugu sheegay nin kula dagaalamay ama qof wandhay wax kaasha war igu geeyo Axmed Madoobena ku tuuriyeeya. Caawa maasha waa qaybinayaa, u geeyo odaga Axmed Madoobow. Waxaa lagu yiri maalin qof wax kaa sheegay, wandhay qof wax kaa sheegay, macafisid horta, ama aakhira u dir ama u ciilqab. Adiga iska daa kuwa adiga hareerahaaga ku hareeraysan baa aniga warka iisoo tabiyey. Axmed Madoobow, haddii caawa adiga iyo Indhakorey la isku kinkeeni lahaa, Janan iyo adiga caawa haddii la isku kinkeeni lahaana, dakanada adigu aad leedahay ma baxdaa liyiri. Axmed Madoobe waxaan weydiinayaa, shalay kii adigu dad aad soo dooratay ee Kismaayo ummadda u diiday, ayadoo jinac iyo jareer ay wada leeyihiin, aad siiseen hal qabiil aad siiseen, ayadoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada degan tahay oo lagu wada arkayay, baan anigu waxaan ka doorbiday intaan jooga waa ku haystay, sidaan kuwayga u haystay baan adigana ku haystay. Qaran baana isku haysanay. Anigu shakhsiyadaada iyo qabiil midna kuguma haysanin, laakiin qaran baan isku haysanay. Caawa aniga halkaas adiga ku taageersan ee cadow inuu ku taabta aan rabina, caawa Kismaayo haddaan kugu imaado, barida xabad iga suraysaa dhakab. Jananna waa ila mid. Ma dabeecadaasaa badashay, Axmed Madoobow? Sidee lagula xaaltama? War igu geeya Axmed Madoobe. Nin walba ciladuu leeyahay haddii loo sheegay waa ohay iyo waa calaaqaya, soo moogid. Axmedow ayayo wiilkaan habaryarta u ahaa iyo adiga haddaan isku kinkeeni lahayn, maqrib iyo maqshib baad kala jirtaa, cid ku aaminaysa lama arko. Labadiina tanaasul markay noqoto, Xasan Mooryaan mayd barkadaa u dhow qabura fage, qabura faga wuxuu leeyahay arey qofkaan heesaamaynuu leeyahay, aa ku dila hadduu rabo aa ku bashime. Arey qofkaan heesaamaynuu leeyahay, naga deeyahe, anagu taataaban inuu ku leeyahay. Afkana waa kaaga dhoolla cadaynaya. Adigu intiiba Axmed Madoobow ma haysid. Caaw taadaan kuu gelaya wallaahi. Walaalkaa waxaa la ma gala bixi yaa walaalkaa waxaa la yidhi Axmedow ma gala la bixi, markhaatigana ku fur. Odagaan caawa mayd barkada ee anigu aan haysto, wallaahi weligay qof qabyaalad kuma raacinin. Kuwa aniga ila dhashay baan anigu halkaa usoo fariisanay. Shaqadayd ma aan anigu dhallinyaradan waa tixgeliyaa. Siyaasi markaas aan ka xishooda haddaad aragtidna waa inay gabar ina adeertay dhashoon habaryar uu ahay oo israacdo naaskiibaa i jiidanaya wiilkaygoo islaan caawa habeenkii fayraska. Axmedow, anuu cid kale uma joojiyo. Qofkaan taageersanahayna iyo qofkaan shala taageerayna kuma sii xadgudbo. Waxaa idhahdaa qofkaan shalaa taageertay ha ku fogaanin. Haddaan dad ku fogaanayo ina Farmaajo aan geedaha kala boodi lahaa. Waxaa is idhahdaa shalay baad taageersanayd. Waxaa fiican qofka afkiisa iyo labadiisa dhagood inay ismaqlaan. Heer iyo xumaan aysan lahaa. Waxa biragbigaydaan u reebo, waxaan u reebay inaan la soo shaqaynayay, dalkana uu u roonaa, waxna uu dhoobadhoobaynaya. Aniga dhib kastabaa la ii geystay. Caaw haddaan meel ugu imaadana cafis baan nahay. Anigoo siyaasadeedu ay kalo xataa hadduusan ila joogin baan anigu dar Ilaahay dadka u cafiyaa. Axmedow, adiga iyo Indhakorey danbaa idinka wada dhaxaysee, see la isugu kinkeenaa? Xasan Xamar kama tegayuu yiri, Hawiyaana iska leh. Wallaahi qodobkaan sheegaya been inaana ka sheegin oo bilaahi inaana ka sheegin. War dadku warka waa isku Been inaana ka sheegaynin. Ninka gabadhiisii u turi waaye oo suuqyadiisii u turi waaye oo dadkiisii u turi waaye, Janana naf uma hayo, Axmed Madoobana naf uma hayo, Siciidani oo caawa Puntland joogana naf uma hayo, kan Koonfur Galbeed joogo sawirka ahoo sambarakaana naf uma hayo. Ninka gurigiisa godihiisii gubayo dabka ku dhajiraya. Caqligu ha shaqeeyo. See la isugu kinkeenaa? Axmed Madooba uma tanaasulaysaa? Haddaan indhakoray inta raadiyo caawa aan keeno oo nabad dhexdiina la dhigo oo la isku kiin soo jiido, ilaa wiilka halkaan ka dhimanaya iyo wiilka halkaan ka dhimanaya labaduba waa wiil Soomaaliyeed. Xigta markay noqotona waa wiilal yaryar oo ilmo adeera. Caqligana in la barxaa roon. Haddaan saan ku sii jirno waa dhammaanaynaa. Dariska iyo dowladaha caalamkuna waa siday rabeen haddaysan ummaddu tanaasul samaynin. Axmedow, adiga iyo Indhakorey meel inta la isugu kiin keeno, ina adeer ayeeyo ma tanaasulaysa? Wiilkan habaryarta u ay meel kastaba aan u maray aan keenna eh oo ilaa Puntland inta isla tagna aan isugu nimaadna eh, caqligana aan baraxna eh, ma tanaasulaysaayo dadka dhibaatada ma ka daynaysaa? Axmedow, kii aad shala soo dooratoo luga dheeraa ku soo kor fadhiistay. Indhakorey nin shalay jana nin shalay la xumeeye weeye. Dowladdii ina Farmaajaa xumaysay, gobjog baan u ahaa anigu. Nimanka caawa saaxiibadiis ah ee filla ku kaadi fadhiyana waa nimanka ilaa ina Farmaajaa guriga ku haysta. Nin dhiigya cab ah, dhiigya cab hadda ma jannu ku jiraa? Siyaasadda Soomaaligu, shaqsiga Soomaaliga u waa jaranjaradu adiga kugu koraya. Axmedow, tanaasulaa loo baahan yahay. Nafta maanta la hayana beri lama haya. Qabri yar baa qof walba gelaya. Kan caawa xaaraanta Xamar, saraa Xamar ee la wadaleeya ku gadanaya, iyo adiga iyo anigu intaba aaqiran u wada xaadirayna. Ilaahay dad rumeeye haddaad tihiin iyo maalinta yoomalqiyaame, ummadda halaagga inta ka daysaan oo isku tanaasushaan oo meel isugu timaadaan, danta dalka iyo dadka inaad ka talisaan baan rabaa. Axmed Madoobow, aanadaana iska daa, waxba kuma tarayso. Wiil Soomaaliyeed oo dhintana waxba kuma tarayo. Haddaad baabuurra soo rartid oo baabuurra aad keentid, midka aad ka hor keenaysidna cadow shisheeye ma aana, waa wiil Soomaaliyeed. Maxaad isku haysataan? Caawa dowladnimada caawa aan haysano Puntland, kuwa ilma adeeradoodaa loo diraya lacag inta la siiyo baa Puntland loo diraya. Markaasaa waxaa leebeesadaan qaadahe xakaagal odagu Xamarna inuu fadhiyuu rabaa, ummadana qabiilada islaameedna inuu isku diruu rabaa. Masalada meesha taallaa waa masaladaas. Meeshaan ka hadlaya waa meel dheer. Meeshaan ka hadlaya waa meel dheer. Ani wax iima ogola, adna wax kuuma ogola. Kan caawa Koonfur Galbeed degana waxba uma ogola, gabadhiisana waxba uma ogola. Inuu kuu taliyana waa uu rabaa, waana talin la'yahay. Ninkuu yiri gurigaygaan anaa iskale, adna rabo inuu kuu taliyo, caqliga lagugu talinaya keen. Waxaan u malaynayaa oraahda meesha ay ka deganaysa inaad fahamteen. Xasan Masaarina lacag buu ka qaatay. Gobolka Gadana Masaari waa la keenayaa. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii ka barari lahaa, haddaan Ilaahay iyo UN-ka aysan ka, Ilaahay hadduusan ka celinin, UN kana aysan dhihin stop, lo idinma ogola haddaan la dhihin, Xasan qorshuu rabo waa qorshahaas in wadanka uusan ka dambaynu rabaa Xasan. Jananow, habar yar, waxaad ku dagaalantid meesha ma yaalaan. Kastaadi soomaada qaadan, habar yar, kastaadi soomaada qaadan. Adii Axmed Madoobe af Muslim iyo af gaalaan idii kala saarayna. Axmedow, adiguna ogolow. Beled Xaawo waa la duqaynayaa. Anaa caawa idin leh, wallaahi Abiy Axmed waa ka go'antahay oo bilaahi waa ka go'antahay inuu duqeeyo, because ma rabiyo Etoobiya Masaari bartaa markay soo fadhiisato Doolow baa ku xigta xabadaha lagu tuuraya. Yaan la baabi'in dadka iyo dalka. Masar ilmihiisa usoo shaqo tegay, aniga yuu igu duulin. Kuwa badana waa arkaya afka aburka inta kasii daaya. Annaga haddaan reer hebelna, reer hebel ciday wax geysa waa la waa, cid ay kubi u samaysa waa la waay reer hebel. Abiy Axmed waa ku jiifaa caawa.
Waana uu ogyahay. Maxaa talaa marka, reer Gadow? Maxaa tala ah marka? Ma in la idin duqeeyo, gantaala la idinku garaaco? Hadday wiilashiinu lacagta qaateen, inta gobolkan ilaa Doolow ilaa maxay ay toonay Beled Xaawo, dhaqaalaha ay haysato Xamar ma yaallo, ayadaa ka dhaqaala badan. Ma wixiinaa idin arki waay? Mushaarkaad bixin kartaan oo warshadaad dhisan kartaan oo webiyadiinaad waxaysan kartaan oo dhulka dhan green baad ka wada dhigi kartaan. Maxaa idinka galay? Xasan Xamar anaa lahu yidhi, hantidii ummadda Soomaaliyeed anaa lahu yiri, waana uu ku habsaday. Waa ayax aan dhargayninin. Maxaa marka adi aabow sheeqow kaa galay? Maa gurigaaga adna abaabulatid? Walaalkaa iyo adigu maa la heshiis? Baddaas inta maxay ay toonay ku wada heshiisaan, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay ku manaafacadsan karaan. Dekada ku taalla Kismaayo ku taalla, jiric iyo jareer saad u wada degantihiin, waa idin wada deeqdaa. Maa la wada cuno? Maxaa dadka qalbuday? 40 sano ma koomaan ku maqnaanaynaa? Ma siyaasi dantiisa ka dhex arkay asaga ilmihiisuna inay jaamacada bartaan, wadadaana uu ku hagay baa annagana hor fadhiyaya? Ma habar waxaa i hor fadhinaysa shalay yaanyada iyo hilibka ku gadi jirta suuqa ee tuulo inta ka timid, maanta uu ninka u soo daayay xildhibaan laga dhigay, oo waxay ka taqaan administration iyo nidaam aan la arag? Miyaan maalin walba ag fadhinaa Soomaali maryooli? Maxasanoo shalay cimaamad dhalla inta saa garabka u saarta saas lahaa baan anigu daba joogi karaa? Caqligu waa in biyo lagu barxaa. Meesha aan taaganahay waa inaan ficil iyo caqliyan wax uga bedelnaa. Caawa kan Hirshabeelle jooga waa fashilmay, eber weeye, waa ka expire weeye, waa ka dhammaaday waqtigii. Sambaraka kan koonfur jooga, galbeed jooga, waa ka dhammaaday. Midka caawa dadka kala soocaya ee Gal Muran degan waa ka dhammaaday. Indhaha waxaa lagaa gelinayaa qaado liq baa lagaa horgeynaya, lagaa keenaya. Laba nin caawa bis baan u ogolahay inay dalkan doorashadooda wax ka keeni karaan, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo weliba anigu campaigner aanu ah. Siciid ayeeyo dowladnimo, ninka future-ka madaxweynaha inta noqdaan ku iri, Xamarna waa laga guurayaa. Hal xafiis oo dowladu leedahay caawo oo magaalada Muqdisho looga shaqayn karaa kuma jirto. 9 saac oo habeennimo cagaf cagaf lagu soo kor saaraya. Wuxuu waxaa iri wuxuu ciilkuu qaba tiro badanaa. Taasaa marka dowladnimo caawo hal xafiisoo lagu shaqeeya male. Maxaa idi iri? Waa inaan doontaan aan saaranahay ee badda quusi rabta waa inaan survive keennaa, aan ku survive garoobi karno, waa inaan la nibaadnaa. Xasan balshaatigu asaga tolan karo oo dowladnimada uu asaga Xamar la fadhiyi karo. 8da bilood baa noo ballan. Anigu ku sheegi maaye 5 bilood iyay ku sheegaysaa ma ahayn, bal 8da bilood markay dhammaataan ogaanayna Xasan qolada doorata. Midhaa qolada Xamar joogta wuxuu rabaa doorashaa la dhigay, doorasho qof iyo codaa la dhigay, ha waa la dhigay, madaxweynaha noqday inuu yidhaahdo. Been. Xamar ciddiisa keliyaa degan, Soomaali waaba guurtay. Mana qaadanayo, mana dhacayo. Mid waxaan arkaya feeraweyn oo yiri electionka baa xukumaa, electionka beenaale. Hadda waaba cayilaba, xaaraantay wada laqlaqaya, waa cayila, waa reer abtigay baa la yiri. Feeru intaa la ekaadeen electionaa la dhiga, election baa la qabanhayaaye, kaarka waa inay dadku qaataan kaarka. Waa indha cadaynaya. Habrihii afarta hool iyo hambareegyada gubnaa, midna kuwana Maraykankay joogaan, kuwana Canada. Shala keenay dhulka loo qaybiyey. Dalka, dalka, dalka yaa leh? Dalka annagaa leh. Caalamku waa yaabay, dalku waa kala gogo'ayaa, waa kala tegayaa. Kuwana tuulay noqonayaa, tuulo. Caasimaddu tuulay noqonaysaa, tuulo. Puntland waa go'aysaa. Gobolka Koonfur Galbeed ilaa inta israacsan Kismaayo dhanna waa isla go'ayaan. Gal Muran qayb hadday rabaan halkaasay raacayaan. Dalku waa kala go'ayaa haddaan Xasan Mooryaan aysan dadku dabadbixinin oo ciyaalka dhallinyarada la dhiirigelinin oo aan qabyaalada laga sifayna. Wallaahi dalku iyo bilaahi waa kala tegayaa. Caalamkaana lagu saxiixay in la kala jarjarayo. War waa idin salaama dhammaantiin.